Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Waa kitaabkii Khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa, su-aasha 48aad. Bimaada yaxkumu lmuslimuun? Bimaada yaxkum, maxay isku maamulayaan, wax ku maamulayaan almuslimuuna, muslimiintu? Sharciga xaggiisa iyo nidaamka laga hadlaya, maxaa muslimiinta xukun u noqonaya isku maamulayaan? Yaxkumu lmuslimuuna, muslimiintu waxay isku xukminayaan bilqur'aani walxadiidi asaxiix, bilqur'aani qur'aanka, walxadiidi asaxiixi iyo xadiidka saxiixa ah. Xukunka iyo shareecada iyo nidaamka waxaa laga qaadanayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddiiba muslimiin la yahay, marjicuna waa kitaabka iyo sunnada. Marjici meesha marka la isla qabto loo laabto waa kitaabka iyo sunnada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, waa inaad ku maamushaa dhexdooda kii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum baa ku xigta, hawadoodana ha raacin. Ku maamul kan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, alqur'aan. Xadiidkuna waa maxay? Waa waxyi, laakiin nebiga carabkiisa Ilaahay ka soo saaray oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baray. Marka waxyeyn baa loo yaqaanaa ama labada masdar ee muslimiintu ka qaataan shareecada iyo nidaamka iyo caqiidada iyo diintaba, waa qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi. Waana tii ay saxaabada nebiga ku dhaqmeen oo taabiciintii ku dhaqmeen oo taabici taabiciin ku dhaqmeen. Waktigii dambe waxaa soo baxay in kitaabkii sunnadii madaahib laga hormariyey ama ururo laga hormariyey ama jamaacaad iyo magacyo lala baxay. Magacu waa muslim, qofkii Ilaahay rumeeyey. Magaca muslimiintu waa un muslim, magac kale ma leh. Ilaahay baa yidhi: huwa samaakum almuslimiina, Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay. Manhajkooduna waa kitaab iyo sunno, qur'aanka iyo xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa soo saddexeeya? Maxay tahay waddada ay Ilaahay ku caabudayaan? Waa alislaam. Diintoodu waa islaam, nebigoodu Muxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wataa firqatu naajiya ninkii raadinayo, ninka kitaabka iyo qur'aan iyo sunnada keliya mabda u ah oo dastuur kale aan raadinayn, berina ka ah dastuur kale iyo wixii ku dhaqmaba. Kow, caqiidadiisu ay tahay caqiidatu tawxiid oo islaam haysta, alislaam istislaamu lilahi bitawxiid, magaciisuna yahay muslim. Magaca la sheegta maaha muslim, intaasu milyan baa sheegata. Muslimka dhabtaa laga hadlaya, aan magac kale ku darin. Marka xuruuftan iyo magacyada altan lagu hayo raad kuma le kitaabkii sunnada, waa axzaab waayo, axzaab wey. Ninkii inuu badbaado rabow, xisbullaahi waa kaas. Nebiguna wuxuu yihi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi, kitaab Allahi wa sunnati. Waxaan idinkaga tegey arrin haddaad ku dhegataan gadaashayda aydan weligii lumayn, kitaabkii sunnada. Urur iyo jamaacaad iyo madaahib lama dhihin. Marka masiibo jirta wey in maanta waxyaabo kale inta laga hormariyo qof walba xisbigiisu la fiican yahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Muslimiintu waxay isku maamulayaan kitaabka Ilaahay. Haddaa aragto dad kitaabka Ilahay aan ku dhaqmayn, dee muslimiinba ma aha. Basiid waay. Ilaa qofkana muxuu muslim ku yahay? Inuu Ilahay u hoggaansamay. Ilaahay nidaam buu dejiyey iyo dastuur uu ugu talagalay ummaddii asaga rumaysay u hoggaansan inay ku dhaqanto. Kuwaan ku dhaqmin dee isaga uma hoggaansana, muslim ba ha sheegta hadduu rabo, kufaar waay. Luqaday doonaanna ha ku hadlaan, waddankay doonaanna ha ugu dhashaan, ama Soomaali ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan ama beel ha ahaadaan ama qaran ha ahaadaan, ama kitaabka iyo sunnada ku dhaqmaan oo uu shareeco iyo nidaam iyo caqiide u yahay. Maya, waxyaabo kale miyay ku dhaqmaan? Haa, kufaara la dhahaa, muslimiin lama dhaho. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: caalimu lgeyb washahaada. Ilaahay weeye caalimu lgeyb, geybka qarsoon midka og, iyo washahaada waxa muuqdaba isku si u arka. Anta adigaa taxkumu, alloo kala maamulaya, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda. Isagaa xaakimka ah. Qofka muslimka ah xukun kale ma leh, bal Ilaahay wuu ku dhaartay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nebiyow, rabbigaa baan ku dhaartay, mu'miniin ma noqonayaan dadku ilaa adiga ay kaaga xaakim yeeshaan oo ay ku qancaan weeye kii Ilaahay kugu soo dejiyey. Weliba naftoodu waa inaanay dhibsan wixii aada go'aamisay oo sharci ah, wa yusallimuu tasliima, oo hoggaansamaan hoggaansamid, markaasay mu'miniin noqonayaan. Dhaar baa Ilaahay ku xoojiyey, weliba uu naftiisa ku dhaaranaya. Maantana waxaa la keenay kitaab Ilahay baa laga tegi karaa, muslimna waa la ahaan karaa. Ilahna wuxuu ku dhaaranayaa iimaan ma leh qofkan kitaabkay ku dhaqmin iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil. Ilaahay baa runta ku hadlay, isagaana waddada xaqa dad ku toosiya. Muslim aan kitaab ku dhaqmin maba jiraba. Hadduuse kitaabka ka tago, haddaad tirahdo caalamka o dhan kuma dhaqmaan, waddan maanta ku dhaqma ma leh, waddan kastoo aan ku dhaqmin kitaabka Ilaahay waa taaquut, waa kufaar. Mid kastoo ku qanacsanoo ku dhaqma oo u shareeco taga oo nidaam u yahay waxaan kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga ahayn oo bini aadan dejiye wadcigana, mushrikiintu ka mid yahay, kufaartu ka mid yahay. Shiikh ha sheegto hadduu rabo, imaam masaajid ha sheegto hadduu rabo, mujaahid fiican tafa ha sheegto hadduu rabo, sharciga Ilaahay waxaan ahayn dadka ku dhaqma oo wax kale u xukun taga, magacaa doontaba u bix, ama xeerka tolka dheh, ama common law dheh, ama UN, waxaa la yihahdaa international common law dheh, ama waxaa tirahdaa 15 articles dheh, ama alqawaaniin alwataniya albilaadiya dheh haddaa rabto, ama waxaa tirahdaa democratic law dheh, ama majority democratic always correct dheh, waxaa rabto u bixi. Amay tahay sharciga Ilaah iyo rasuulkiisa? Maya, kufri. Saa in loo rumeeyo waay. Maxaa kuu soo baxaya? Soomaali fara badan akarkooda mushrikiin kufaara yihiin, ilaa qofkii ka beri noqda iyaga iyo dhaqankooda iyo diintooda mooye. Qaar badan oo diin sheeganaya oo jihaad sheeganayaan kala garanayn mushrik iyo muwaxid, oo taaquudka dimuqraadigana gaal buu u yaqaanaa, taaquudka xeerka ku dhaqmana waa muslim, waa sayidulqowm. Oo xeerka tolka iyo dimuqraadiyadda maxay isdhaamaan? Ma mid baa Ilaahay u dhow? Maya, asagaa inxiraafsan. Marka muslimkii qabuuraha caabudayuu leeyahay muslim baa tahay, zake keen. Isagaa u baahan in tawxiid loo akhriyo, la fahamsiiyo, iska dhaaf inuu diin u dagaalamaya. Waxaan bilaabaynaa baabka kale. Xadiidkaas wuxuu ku yaalaa Saxiixulmuslim, baabka ah alcamalu bilqur'aani walxadiid, in lagu dhaqmo qur'aanka iyo xadiidka nebiga. Su-aasha 49aad: limaada anzala Allahu alqur'aana? Ilaahay sababtee buu qur'aanka usoo dejiyey? Anzala Allahu alqur'aana, qur'aanka wuxuu usoo dejiyey lilcamali bihi, in lagu dhaqmo qur'aanka, bihi bilqur'aan, in lagu dhaqmo ayuu Ilaahay usoo dejiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum min rabbikum, maa kii raaca, unzila la dejiyey, ilaykum xaggiina lagu soo dejiyey, oo min rabbikum xagga Allah laga soo dejiyey, qur'aanka raaca. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrista, akhriya, wacmaluu bihi, ku dhaqma qur'aanka, walaa ta'kuluu bihi, waxaa ku cunina oo in lagu ganacsado oo lagu noolaado qur'aanka tukaan ha ka dhiganina. Wax lagu ganacsado oo nolol lagu raadiyo oo biil laga raadsado ha ka dhigina qur'aanke. Wixii lagu camalfalayo, lagu cibaadaysanay, ummadda lagu hagayey, caqiidadooda, shareecadooda ha noqdo. Iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, wacmaluu bihi, ku camalfala, walaa ta'kuluu bihi, waxaa ku cunina qur'aanka oo ha ku ganacsanina. Saxiix, rawaahu Axmed, waa xadiis saxiixa. Halkaa waxaana qur'aanka iyo xadiidkii in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, Ilaahay lagu caabudo, loogu hogaansamo. Maaha shay lagu ganacsado oo adduunye lagu raadiyo. Maanta wuxuu noqday tukaamaa loo furtay iyo meelo dadka lagula tufo oo lagu ganacsado, afar tukaan, shan tukaan, bal dugsiyadii qur'aanka le intaasoo dugsiyo la furanaya oo lagu ganacsado oo macalimiin la qoranaya oo laleeyahay macalin dugsigan kala bar baan ku siinaya, adigu shaqada qabo. Nooc business buu isu bedelay hadda. Laakiin qur'aanku wax lagu camal falo manhajka Ilaahay a waayo. Marka qur'aanka iyo sunnada in la raacaa loo baahan yahay si loo hanuuno. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.